My brother, how old are you? Imsaa jirtaa? Markaasuu, "I'm 4 years old." 4 jir baan ahay. War 4 jir waad ka ilka waaweyn tahay, imisaa jirta? May, buu yidhi, 40 ku jiray islaamku maan tirsadaa. Hadalkaygu wuxuu ku tallaalan yahay kelimaddii uu qadimay fadiilat Sheekh Maxamed, sal Allah an yutiila fii cumrih wayubaarika fii cumrih. Waxaan sheegayaa wax ka yara jecel ka yara taataabto masaladii iyo dadaalkii iyo kifaaxii ee saxaabada nebigu sala Allahu calayhi wasalam diintan u soo mareen. Inta halkan fadhida waxay u indha eeg yihiin dadaan diinta dabaddeeda aan ku dhalan, dad ku dhashay oo aabbayaashooda ay muslimiin yihiin, hooyankooda ay muslimiin yihiin, dadka daafaha ka jooga daadahaynaya ay muslimiin yihiin. Laakiin waxaa jira, taasina horta waxay keenaysaa inay nicmadan aynu haysanno inay qiimaheeda aan la qadarin. Waxaanu ka barannay cibaarad waxay yidhaahdaan, "What comes easy goes easy." Wax walaan loo dadaalin oo aan loo dagaalamin oo aan loo hoogin oo aan loo jabin oo aan loo balanbalin, hadday ku soo galaan si sibiqsiyo hawl yar bay kugu dhaafayaan. Maanta inanka halkan fadhiya haddaan ag joojiyo inan ay isku da' yihiin oo isku fac yihiin oo laakiin asagu diinta soo galay, waa ninkan wuu soo damqaday maanta, ninka maanta soo muslimay. Aabbihii baa dayriyey, hooyadii baa ka jeesatoo ka tagtay. Noloshiisu waxay ka bilaabantay maalintuu muslimay. Nin David la yidhaahda ayaan ku idhi, iska sheekaysananay, "My brother, how old are you? Imsaa jirtaa?" Markaasuu, "I'm 4 years old." 4 jir baan ahay. War 4 jir waad ka ilka waaweyn tahay, imisaa jirta? May, buu yidhi, 40 ku jiray islaamku maan tirsadaa. Xitaa ayaama maalmihiisa iyo saacadihiisa iyo anfaastiisa way u xisaabsantahay, waxay ugu xisaabsantahay maalintuu diinta soo galay. Waxaan leeyahay marka anaan u qalmin, waxaan jeclaan ka yara taataabto kifaaxi saxaaba liajli hada addiin. Siduu fadiilatu sheekh sheegay, ummado inaga daran bay ahaayeen, ummado inaga daran oo is addoonsan jiray oo islayn jiray oo isdhici jiray oo hablaha nolol ku aasi jiray oo qofka u yimaada xuquuq aanu lahayn ilaa qof sharaf iyo magacle mooyaane iyo maamuus ayay ahaayeen saxaabadii nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Caynkaasay ahaayeen. Camr bn Cabasa radia Allah an fi saxiixi Muslim, wakadalik waxaa laga soo wariyey Abu Dar Alghafaariya sheeke la mida. Laakiin Camr bin Cabasa wuxuu yidhi, anugu waxaan arkay ummaddayda markaan qiyaasay, waxay caddaatay sanamadan la caabudayo iyo hablahan la aasayo iyo dadkan ninkan dhexlaya hooy aabbihii gabadhu xaasu ka dhintay iyo mabda'an lagu noolay inaanay sax ahayn. Yaquulu bacd almu'arikhiin, waxay idhaahdaan sanankuu caabudi jiray ayuu maalin u yimi, markaasuu arkay ay ku kaajay. Waa sanankii loo yimi ee laisu soo qurxiyey, laga yaabaa inaa loo siday waxaa the sacrifice ama lagu tadxiyad loo keenay ama hadiyad loo keenay. Waan qiray buuhi, markaan sanankan ayga iska celin kari waa inaan aniga anfacaynin. Dad sidaas ayay ahaayeen. Laakiin bifadli subxaanahu wa tacaala, markii Nebi Maxamed yimi, xaaladoodu way isbedeshay sala Allahu calayhi wasalam, waradia Allahu canhum ajmaciin. Waayo kufr alaabaa iyo fusq alummahaat Soo wariya axad asaxaaba radia allahu canhu, Muscab bin Cumayr radia allahu canhu, oo ahaa ninkii raggii ugu soo kifaaxa badnaa, ugu soo kifaaxa badnaa, shaabun aniiq duu jamaal shahaama rujuula wa wasiim ayuu ahaa. Waxaa lagu odhan jiray radia allahu canhu maryihiisa marka la maydho, bacd almu'arikhiin waxay idhaahdaan cadarka lagu maydho maryihiisa, marka cadarka laga maydho, haddaba waa maryihii la maydhay, marka biyaha laga saaro biyahaasaa lagu dagaalami jiray udgoon aawadeed la odhan jiray maryaha Muscab bin Cumayr maryihiisa meeshii lagu maydho koyga ha lagu maydho. Laakiin maca dalik waxay mu'arikhiintu sheegaan islaamka markii macrakati Badr ina walaalkii la qabtay, walaalkii markii la qabtay ninkii hayay, saxaabigii hayay ayuu yidhi shadda calayhi alwathaaqa, xadhiga ku adkay buu ku yidhi. Yaa odhanaya Muscab, yuu ku odhanayaa ninkii ansaariga ahaa, yuu ka odhanayaa waa walaalkii. Wuxuu ku yidhi walaalkii inamaa ana ibna um, aniga hooyaday, aniga ayuu hooyadaa dhashay, aniga walaalkaaya. Maya buuri, matiida walaalkay. Yaa walaalkaya? Ninkan ku xidhxidhay. Waayo wuxuu fahmay markaa uu tadxiyad ku sameeyey ukhuwa addamawiya, dhiiggii walaalnimadii dhiigga ku yimi ayuu halkaa iskaga tiiriyo tii diintuu qabsaday. Ilahay Nebi Nuux muxuu ku yidhi? Inahu laysa min ahlik inahu camalun hayru saalix. Inahu mibni, waa ilmahaygii. May baa la yidhi, ilmahaagii maaha, waa camalun hayru saalix. Saxaabadii radia allahu canhu ka sameeyeen Muscab bin Cumayr radia allahu canhu markii la aasayey fii macrakati Uxud, markii la aasayey waxaa ka warramay Cabdiraxmaan bin Cawf, wuu ilmeeyey. Maxaad u oyday baa la yidhi, maxaad u afuri weyday? Wuxuu yidhi walaaladii baan xasuustay ay ka mid yihiin Muscab bin Cumayr, asagoo ah min ahli shabaabi, marka dadka ugu qurux badan ugu nicmada badan. Maalintii Uxud markii la aasayey ee lagu qarinayey ayaa shirkiisa qarin weyday. Hadday madaxiisa qariso mijaha muuqanaya, haddii mijaha la qariyana madaxa muuqanaya. So nebigu sala allahu calayhi wasalam amarkiisa markii loo geeyey waxaa la yidhi, wuxuu yidhi caw saara, cawda timirta saara buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waayo kifaax baa halkaa gaadhsiiyey inuu Muscab bin Cumayr xoolihii hooyadii iyo xoolihii aabbihii iskaga wada tago, uu ka dhaqaaqo. Saxaabada kale radia allahu canhum waxaa laga soo wariyey qisas kaiira can Abu Dhar Alghafaari inuu markuu muslime uu istaagay Nebi Maxamed buu u yimi sala allahu calayhi wasalam. Markuu shahaadada qabsay ui yaa rasuul Allah, idda aan maqashiye, waar ma diyaar matida joog baa la yidhi. Nine diyaarra dagaaluma nihine jooji. Laa yaa rasuul Allah, wallahi laa asmac, waan maqashiinaya buuri, wallahi maxaan maqashiinayaa? Laa ilaaha ila Allah. Wa tadxiyat albadan, tadxiyat alnafs. Wuu is hortaagay Qurayshi, buu is hortaagay. Qaala yaa macshara Quraysh, yaa macshara Quraysh, inii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu Allah sala allahu calayhi wasalam. Mid intaa soo maro innaka naga midi miyuu jira? Way garaaceen. Alcabaas bnu Cabdilmutalib taqtuluuna rajula min alghifaar, ma nin baa dirasa ka yimi Khifaar? Wallahi inaanay safar dambe idiin nabadgelaynin, may dayn lahayn. Bilaal bnu Rabax radia allahu canhu, cabdun xabashiy, cabd xabashi laa asl lah cinda alcarab walaa fasl lah walaa jaahun lah walaa maalun lah, wa cabdun xabashi. Waa la siiyey, waxaa la yidhi dooro.
Umay wuxuu ku yidhi, dooro buu yidhi, waryaahay, waan ku xoraynaya, waanan ku sii daynayaa, ukfur bimuxamed, Maxamed ka gaalow, ha fogaanin, wax badan ha sheegin, Nebi Maxamed diintiisa waan ka baxay dheh, xorriyadeeda waan ku siinaya, halkaasaad ka baxaysa. Wuxuu ugu jawaabay axadun axadun axad. Camaar bin Yaasir wuxuu yidhi, maa mina min axadin, cid annaka naga midi ma jirta buu yidhi, ilaa waqad ajaaba maa sa'al, wax ay dooneen ay weydiisteen ba waanu u yeelay buu yidhi. Waar Nebi Maxamed cay, waanu caynay, diinta ka bax, waanu ka baxnay, ilaa Bilaal, Bilaal mooyaane, cabdun xabashi yaa yimi radia allahu canhu. Abu Bakr Asidiiq, man li bimilika ya Abaa Bakrin tamshi ruwaydan wataji'u fi lawal. Meel walo khayr ka jira Abubakar baa joogay, Abubakar baa joogay, isagaa iibsaday radia allahu canhu. Waxaa la yidhi hadhow baa la waraystay Bilaal bin Rabaax, war dhagaxan lagu saarayey, shaabugan lagula dhacayey, cadceedan lagugu hoos bislaynayey, war miyaanaad dareemaynin? Wuxuu yidhi, dhadhanka iimaanka iga macaanaa wax waloo laygu sameeyo, dhadhanka iimaanka ayaa iga macaanaa wax waloo igu dhacayaba. U fiirsada saxaabadii Nebigu sala allahu calayhi wasalam, xitaa kuwuu dhaafay dagaalku ama kuwii Nebiga sala allahu calayhi wasalam mar dambe muslimay, waxay dadaaleen inay ka daba yimaadaan oo wixii dhaafay inay soo qalleeyaan. Alxaaris bin Hishaam waa taqaanaan, Abu Jahl walaalkii, Cikrima bin Abi Jahl adeerkii, wuxuu raggii muslimay fii fatxi Makka, laakiin wuxuu gaadhay darajad inuu asagoo ataxasur iyo taxasuf uu gaadhay, uu yihi, tollaay, intaasa Nebi Maxamed iyo asxaabtii la dagaalamaya, waxaad naftayda ugu huraya, waxaan u huraya Ilaahay dartii. Waatii laga soo warramay markuu dhimanaya radia allahu canhu, asaga iyo Cikrima iyo cid kale oo is ag jiifaan, uu Khaalid bin Waliid u yimi radia allahu canhu. Khaalid bin Waliid, Cikrima iyo Alxaaris iyo rag kale ayuu Khaalid biyo u keenay. Bal u fiirsada walaaltinimada, xitaa u fiirsada tadxiyada saxaabada. Kii ugu horreeyaa loo dhiibay, wuxuu ihi, walaalkay baa u baahanee u gudbi. Ka warrama maanta haddii laydin idhaahdo inta halkan joogta, halkan jago yar baa ka soo baxday, jago yar oo 15 by 20 ayaa ka soo baxdee, walaalkaa ma u huraysa? Hurista ayo noloshaad ku aasaysaa kaa ma jirto. Laakiin raggan ayagoo nafti ka sii baxayso ayay biyihii isu hurayeen. Alxaaris baa loo dhiibay, war walaalkay u dhiibay, inankan adeer ku ahay. Asagaa loo gudbiyey, warkay loo dhiibay, asagaa iga baahane. Ka kale u dhiibay. Qaar bacd alculamaa qaar baa 7 gaadhsiiye, qaar baa 9 gaadhsiiye, qaar baa 5 gaadhsiiye, qaar baa 3 gaadhsiiye. Lilmu'arikhiina riwaayaat. Markuu Khaalid bin Waliid kii ugu dambeeyey ku soo noqday, kii ugu soo noqday, nafta ka baxday, kii kale nafta ka baxday, kii kale nafta ka baxday, kulligood nafta ka baxday. Khaalid bin Waliid biyaha sidaa yidhi, Ilaahay buu yidhi, allahuma asqihim min salsabiil fainahum kharajuu fii sabiilik. Su biyihii iska daadiyey. Allahuma asqihim min salsabiil fainahum kharajuu fii sabiilik. هذا تضحية. أبو بكر الصديق، أبو بكر الصديق رضي الله عنه، riwaayaat kala duwan waxaa la yidhaahdaa markii nebigu uu dhintay sala allahu calayhi wasalam, jeysh Usaama la dirayey, ahli ridda ay ka noqdeen carabtii, ummadihii ay diintii waalatay oo shucuubtii ay waasheen ilaa maa raxima rabbuk, ayaa saxaabadii baa tidhi, waar Cumarow, Abubakar cidi la hadli kari maysa, adigu la hadal, waxaad ku tidhaahdaa, war waxan oo furantee nagu wada furay inaga kala daayo, mid mid aynu u diro. Yuqaal, waxaa la yidhaahdaa saxaabadii Cumar bay u yimaadeen, aduunba u geli kara Abubakar, u gal baa la yidhi, adiga ayuunba u geli karee u gal. Abubakar buu u galay markaa gurigiisii. Abubakar buu ku yidhi, Abubakar yaa khaliifati rasuulillaah, intaas oo albaab ay nagu furan, aynu arrimaha kala nadaaminne, jeyshkan aad diraysid jooji.
Waxaa la yidhi, sida u ogtihiinba, Abubakar Asidiiq nin dhuuban buu ahaa radia allaahu canhu, oo gadh yaroo liidar leh, oo de waa ma ogtiina xadiiskii nebiga xitaa macawiisu ay ka dhici jirtay. Wuu yidhi, adigu mati dadka kibriga u xidhowcay macawiisa sii daaya. Wuu asaguna, yaa rasuula, waan dhuubanahay, waan sin yara, aad baan u dhuubanahay. Cumarra wuxuu ahaa nin lagu odhan jiray, lagu tilmaami jiray markuu lugeeyo, markuu faraska fuushan yahay lagu ayaa la yidhaahdaa fi riwaayaat ajabbaarun fi ljaahiliya khawaarun fi lislaam. War markii waqtigii jaahiliyadda nin baad ahayd, nin oo cod ale oo quwad leh oo jabbaara, ma marka islaamka soo gashay baad noqotay caynkan? Iga bax. Abubakar inay diintii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ay dhimanto wuu diiday. Muxuu ku dagaalami jiray? Wuxuu odhan jiray, wallaahi low manacuunii ciqaalan, haddii wallaahi ay ii diidaan ciqaalku waa xadhigga lagu seeteeyo geela, baarqabka oo kale ayaa lagu seeteeya, ama hal dasha dheersa lagu seeteynaya. Wuxuu ku leeyahay, ma xadhig haddii wallaahi xadhiggaa ii diidaan ay Nebi Maxamed sii jiraan, wallahi waan kula dagaalamaya. Naftooda ayay hureen, xoolahooda ayay hureen, wax walba way hureen. Waxaan kusoo gunaanadayaa anaan u malaynayna inaan xaqooda aan siiyey saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la galay ahli Tabuuk, ahli Taa'if cafwan, nebigu sala allahu calayhi wasalam yaa raacay? Atulaqaa baa raacay, dadkii soo muslimay ee shalun muslimay ayaa raacay. 12,000 bay ahaayeen, 10 min alansaar walmuhaajiriin iyo 2,000 oo ah kuwii soo muslimay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ahli Taa'if wuu sugay, way u iman waayeen dumarkii, carruurtii, xoolihii. Markii la qaybiyey, nebigu sala allahu calayhi wasalam Xakiim bin Xizaam oo shalay soo muslimay intaasuu siiyey, Abu Sufyaan shalay soo muslimay intaasuu siiyey, inankaygana sii asna intaasuu siiyo geela. Xoolihii wuxuu u qaybiyey dadkii soo muslimay, dadkii soo muslimay ayuuse u qaybiyey. Ninbaa ansaarta wuxuu yidhi, غفر الله لرسول الله, إلهي النبي محمد هاو دنب الداف كما في بعض أهل السير. وجد قومه فأعطاه, tolkii buu helay, wixii buu siiyey. Waxa u yimi baa la yidhi marka Sacad bin Mucaad, Sacad bin Cubaada. Sacad bin Cubaada ayaa wuxuu ku yidhi nebiga ku yidhi, yaa rasuul Allah, ina hada alxaya min alansaar wajaduu calayka fii anfusihim shaya. Dadkan ansaartii mana waxbaa yara taabtaye, bal ka war, ii ururi buu yidhi. Wuu ururiyey. Qaala, ya macshar alansaar, maqaalatun balagatnii cankum, maqaala balagatnii cankum wawajda wajadtumuuha calaya fii anfusikum, alam aatiikum dallaala fahadaakum allahu bi, alam aatiikum acdaan faallafa allahu bayna quluubikum, alam aatiikum, alam aatiikum. Wuxuu waryaarayeen buu yidhi, war waxaan maqlay ansaaray, waxaan maqlay ina wadnaha malaa ina niyaddiina wax ka qabateen, waxbaa ka jira. War idinkoo gaalay miyaan idin iman Ilahay aniga idinku soo hadaynin? War idinkoo islayna isgowrgowracaya miyaanu Ilahay aniga idinkii walaalay? War idinkoo baahan Ilahay miyaa? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu sheegay. Waxay idhahdeen, lilaahi walirasuulihi alminna, ilaahiyo rasuulkiisa mina dale. War hadla buu dhax, iska celiye, hadla. Maxaanu ku hadalnaa bay dhahdeen, ilahiyo rasuulkiisa mina dale. Sure, wallaahi haddaad tidhaahdaan oo ku dhawaaqdaan runna waa sheegi lahayn, waana laydin rumayn lahaa. Haddaad tidhaahdaan adoo lagu soo eriye baanu ku hellay oonu ku soo dhoweyn, adoo tol anima tol kuu noqonay, wuu sheegay intii badnay. Markaasuu, waryaar yaa macshar alansaar, warma wadnihiina waxaa galay wax yar aan dadkan kusoo dhoweysanayo, lucaha ayaa wadnihiina galay. Waryaar sala allahu alayh waa sheekadeen waqtigan oga dhacay beri hore. Nebigu wuu ammaanay sala allahu calayhi wasalam, kama fi saxiixi Albukhaari, wuxuu yidhi, wallah haddii dadku wadiyo ama ay maraan ama luuqluuq ay maraan, ay ansaartu luuq marto, luuqa ansaarta ayaan mari lahaa. Wuu duceeyey. Laakiin ansaartii xoolahoodii iyo caruurtoodii iyo waddankoodii iyo wax walba u horay Nebi Maxamed markuu xasuusiyey sala allahu calayhi wasalam way ka joogsadeen. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, ha lagama raalli ahaado, Saxaabadii nebigu sala Allahu calayhi wasalam tadxiyad bay la yimaadeen. Tadxiyadda inakoo la nimaadno mooyaane xaalka aynu isma bedelayo iyo mid u dhow. Imaam Maalik maxaa laga soo wariyey? Inteeda dambe ma hagaajinayo wixii uu inteedii hore hagaajiyo mooyaane. Yani inakoo xaaladii markii hore ku noqonna ayuu nafteen ayaynu hagaagaynaa. Inakoo kitaabka Ilaahay ku soo noqonna oo sunnadii nebiga ku soo noqonna oo walaaltinimadeennii xoojinna oo xalaasha iska xaaraanta iska ilaalina, xalaasha ku dadaala oo masaajidada sidan jimcaha u buuxino, fajri u buuxina, markaynu soo noqono oo darajadii saxaabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam aynu ku dhowaano, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalkeena bedelaya. Sheekhuna wuu idiin sheegay, jazaha Allah khayr, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmaki noo fasiray.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolay bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.